Ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa Hirshabeelle oo hogaaminaya gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe Axmed Meere Makaraan ayaa waxa ay isbaara qaadis ka bilaabeen deegaano hoos yimaada gobolka Shabeellaha Dhexe, degmooyinka Cadala iyo Warshiikh iyo Ceelmacaan. Isbaarooyinkaasi ayaa la sheegay inay dhigteen maleeshiya beeleed isa soo abaabulay ee ka tirsan deegaanadaasi. Waxaan khadka taleefanka ku wareystay xoghayaha Warshiikh Maxamed Cali Yuusuf, waxa uuna iiga warbixiyey xaaladda deegaanada Warshiikh iyo Ceelmacaan.
Magacaygu waxaa la dhahaa Maxamed Cali Yuusuf, xogayaha guud degmada Warshiikh, ahna afhayeenka degmada Warshiikh. Howlgallo oo maasha Allah oo degmada Warshiikh lagu qaadaya isbaarooyinka sharci darrada ah oo maleeshiya beeleedka soo dhigteen. Bilihii u dambeeyey waxaa soo dhigtay maleeshiya beeleed oo fara badan ayaa degmada Warshiikh waxay soo dhigteen isbaarooyin oo sharci darro ah. Marka sharci darro waaye. Marka maadaama sharci darradaas ay soo dhigteen, annaga haddaanan maamulka degmada Warshiikh haddaanan aad iyo aad maanta waxaa dhacday howlgal oo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, gobolka Shabeellaha Dhexe, Hirshabeelle dhammaan iyo degmada Warshiikh ay wada dhan yihiin ayaa guud ahaan lagu qaaday goobaha fariisamaha maleeshiya beeleedka ay ka subsadeen degmada Warshiikh, sida Hawaii, sida Maaxaay, sida muxuu ahaay Tabakaay Madow, sida muxuu ahaay Ceelmacaan, meelo kamid a oo fara badan iyo Ceelcadda inta tiiray waa laga wada qaaday. Waxaa jirtoo kale duurka sidoo kale ku wiilan, sidoo kale ayagana waa laga qaaday.
Waan gartay. Dagaal beeleedyadii dhowaan Warshiikh iyo Ceelmacaan ka socday xaggee ku dambeeyeen?
Bismillahi raxmaan raxiim. Warshiikh waxaa ka socday dagaal beeleedyo kama socon. Sida hadda aan kuu sheegayo, wax dagaal beeleed la yidhaha kama jirin, mana ka dhicin, mana ka dhici doonto insha Allahu tacala. Laakiin waxaa jiray waxyaabo yaryar oo muxuu ahaay dad waa taqaanaa oo dad macnaa isku dirdiray oo ama meel xoolo dhaqataa oo lakala dhexdhexgala waa jiraan, laakiin wax oo dagaal beeleed la yidhaha ma jirin. Laakiin hadda waxa ayaamahan aad iyo aad noogu soo kordhay maleeshiya beeleed oo fara badan oo macnaha oo isbaarooyin sharci darraa dhiganaya degmada ama dhiganaya meelaha oo baadiyaha oo degmada laga soo gala ama laga soo baxayo. Marka kuwaasna maamulka degmada Warshiikh iyo gobolka Shabeellaha Dhexe iyo Hirshabelle dhammaan waxay dhammaan iyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iskaashanaya ayaa ka wada qaaday maanta.
Waan gartay. Qorshahan, qorshihiina qorshaha xiga muxuu yahay? Qorshaha haddeer aada wadaan, qorshaha xigi doona?
Qorshaha oo isbaaro qaadida soo maha?
Haa.
Isbaar qaadida markay dhammaato adugu insha Allahu tacaala maamulka degmada Warshiikh ayaa gacanta ku ilaashanaya meesha oo isbaarooyinka iyo ciidamada deegaanka degmada Warshiikh ayaa ilaalin doona insha Allahu tacaala, si ay dadka ugu faa'iidaystaan beerahooda iyo kalluumaysigooda iyo xoolahooda.
Maxamed Deeqaalfa, Saab TV, Jowhar.